Wejigayga saas waxa u galay haarahaas, wejigayga waxa u yeelay ilin waay. Ilmahayga ilinteeda waa ka qarsadaa, ayada waa la hadlaa. Hadda waqtigaas la joogo, dhibka kaloo i haystaa wuxuu yahay 12-ka maalintii habeenkii ilmahayga maalin uma sheegin, lambaraha la iiga soo wacaa, waa la iigu daminaa, WhatsAppaa la iiga soo wacaa, waxaa la iisoo diraa video, sawiro gabadheeda leedahaa lasoo diraa, waxaa la iisoo diraa. Markaan is idhaahdo fiiri, horeyaa laga daleedaa. Haddaa is idhaahdo qofkan tii sii tixraac, waa lii balooga. Wax ma u qaban kari gabadheyda, ammaankeeda ma sugi karo. Maanta haddii la dhaho isbitaalee taala, wax ma u qaban karo. Wallaahi way ka suurtooda Fahmo, way jiran tahay.
Soomaaliya cadaalad baa ka maqan. Hooyadan ooyeysa, Fahmo hooyadeed, cadaalad bay raadinaysaa, la ooyeysaa. Bismillaah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimaha badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dheeganaysaanna waa bartiinnii, waa barteennii, waa bartan kulmi jirnay, waa Laakaha Media Baro. Aad iyo aad ba umahadsantihiin. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay. Walaalaha qalbiga sii share garay barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelka subscribe inoo saara. Waa guddoomiyihii maxkamadda sare social media. Marka koowaad like inoo saara, channelka subscribe inoo saara, salliga nebiga suubanaheena sala allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina. Waqti salaa hadday idin tahay yaana idin mashquuline, soo tukada kadibna iisoo laabta. Waa yahay, waxaan aad iyo aad uga naxay oo aad uga murugooday hooyadan Soomaaliyeed oo qaracan, oo waxay leedahay waxaan fadhiyaa habeen iyo maalin. Waxay dul fadhidaa oo imaanaysaa maxkamadihii iyo saldhiggii iyo meel kasta oo dowladda ah. Aabe ma daba socdo, adeer ma daba socdo, ina adeer daba socdaa ma jiro. Marka la leeyahay gabdhow qabyaaladda ka dhex baxa, idinka idinma khusaysa ee marka la leeyahay waa saan oo kale. Sababtoo hadday qabyaaladi shaqayso, gabadhani waxay dadka haystabay ka dhalatay dowladda. Markayn xaqiiqda ka hadalno, haddana iyadu dee waa gabar, kama tirsana, shaqana kuma laha, because waa tan ninkii dhibaatada u geystay oo foolxumada baday oo mustaqbalkeedii baabi'iyey. Hooyadeed waxay sheegaysaa guur bay diyaar u ahay, maantana wakaa gabadhii nolol ciriiray ku jirtaa baa layidhi. Anigu waxaan odhan lahaa Fahmoy walaal, ninkaasi isaga uunbaa xumaan geystay maahane waxba kuma gaarin. Kuwo iyagu isqaawiya oo iyagoo qaawan baraha bulshada soo dhigay oo maaragtay nuuda ah baa qoslaya oo faraxsan. Ninbaa inta darooga ku siiyey adoon raalli ka ahayn baraha bulshada ku soo dhigay. Sabab inaad faraxdid oo cadowgaaga u noolaatid baa la rabaa. Waxay iga tahay inaan wanaagga kuu sheego. Marka hore waa oran doonaa waxaynu odhanayno, bal hooyadan aynu dhegaysano.
Ehel ma leh, adeer ma leh, awoowo ma leh, dad ma leh, dad dhaqanay ka dhalatay. Shalay ani waxaa ku xeeriyey wax oo ku aamusay. Waxaa la ii dhahay gabadhaada mustaqbalaa lagugu sameynaa, waa lagugu wadaa. Mustaqbal maxaa lagu gaaraa? Way dhiban tahay, way jiranta, neefay qabtaa, gaasay qabtaa, dad lama joogto, ehel. Maalinba dad islaameed ah cuntada ka bixiyo, dad islaameed ee la nooshahay Nairobi. Ciddii doonto islaan Nairobi joogto way raadi kartaa. Walaal lama joogto, waalid lama joogto, eedo lama joogto, habaryar lama joogto. Soomaali Maxamed a caawino Fahmo, way xanuunsan tahay, isbitaal la geeyay, dada caawinayo, gabdha Soomaali iyo wiilal Soomaaliyeed caawinayo. Ani ma awoodo, nafteeda la daalaa dhacaa, wejigay saas wax u gala, murugo waa oohin habeen iyo maalin. Dad male, Fahmo cadaalad ma helin. Ummadda islaamka waxaa idiin sheegaa, waxaa maanta social media isoo geliyay gabadheeda har iyo habeen calooshay ka oynaya, waa sirsiraa, waa la hadlaa, laakiin waxbay gocanaysaa. Wixii ku dhacay waxaa uga daran garabka maanta ee heli weysay, ee Nairobi ku dayacan tahay. Ninka ani meel kuma ogi, ninka ani waa raadiye, meel kuma ogi, meeluu jira ma ka warqabo. Maalin kasta dad aa isoo waco, dad magaalada joogo ilaa dad meel kasta joogaana isoo wacaan. Dad xataa waa liigu aflagaadeeyey, xataa la igu yiri Naa orod, waxaan awaleys dad laheenaa la yiri, ma wacelay aheedaa ma lagugu inkiraa la dhahay, wecel may aheedaa la dhahay, weligeed adduunka ma ka dhicinaali tan. Aabba 20 jir ahaa dhalay, waa joogaa, maalin dheel ma ka dhicin, ninkii waa joogaa. Ani waa raadiyey, waa waaye. Odaygii markii dambe niman xildhibaano ahaa iska sii daystay. Naag wax warkeed meel ka soo qaaday, hooyo male, arrintan ragay u baahneed, cadaaladay fahmi helileed, warkeeda meel uu ka soo afjarmi lahaa. Laakiin ani warkeyga waa laga baxay. Odayga 15 beri markuu xirnaa, ani biilkiisa waa awoodi, waa ma awoodi karo, waa isdhibaaye. Laakiin niman aa u yimaaday ciddiisa ah, odaygii waa lala baxay. Arrintan ragay u baahneed, ragna maysan helin oo dadkeeda waa igu fiirsadeen, wayna imaqlaayaan hadda, meel kastana way joogaan. Hadda waqtigaas la joogo, dhibka kaloo i haystaa wuxuu yahay 12-ka maalintii habeenkii ilmahayga maalin uma sheegin, lambaraha la iiga soo wacaa, waa la igu daminaa, wasaabaa la iiga soo wacaa, waxaa la iisoo diraa video, sawiro gabadheeda leedahaa la soo diraa, waxaa la iisoo diraa. Markaan is iraahdo fiiri, horeyaa laga daleedaa. Haddaa is iraahdo qofkan tii sii tixraac, waa lii balooga. Shoog caadi anaa li igu furay. Gabadheeda ammaankeeda see seef ku noqon karaa? Marka way dayacan tahay gabadheeda, way dhibaataysan tahay, waalid maleh, ehela aniga ahayn maleh. Maalin dhibkaas markuu dhacay in gabadhaas Nairobi inta laga soo ambiyey, Addis Ababa Nairobi la geeyey aan ogahay. Maalin Ilaah baan ku dhaartay inaan been sheegeyn, cid ehelkeeda oo nus dollar siisay ma jirto. Maalintan 50 qof ka helon waa u diraa, maalinta kale waxaan dhammaan wax ma haysto, ummadaada hooyo abba Allah kaaga dhigo. Ma awoodi ani, wax ma awoodo, wax ma u qaban kari gabadheyda, ammaankeeda ma sugi karo. Maanta haddii la dhaho isbitaalee taala, wax ma u qaban karo. Wallaahi way ka suurtooda Fahmo way jiran tahay, ani waxa u haya ma laho. Haddaba ummadda islaamka Fahmo cadaalad ha la siiyo. Dowladda way maqleen oo ku celinaa Madaxweyne Xasan Sheekh, ra-iisul wasaare, laamaha ammaanka, inta dowladda ah, ummadda islaamka oo dhan. Fahmo cadaaladee rabtaa, ummadda islaamka garabay idinka rabtaa. Fahmo u istaaga. Gabar yar oo curduna oo wax ku dhaceen waay, oo dhib ku dhacday. Ani hooyo ah wax ma awoodi, inta karaamkayga waa daalay. Eedadeed way joogtaa, habeen iyo maalin waa wacaye. Seynab Xabsay eedadeed waa daalay dhahda, waa raadiyey, waa daalay. Ani baama sheega, ani waa daalay, habeen iyo maalin ma hurdo. Everyday waa liisoo wacaa, waxaa lile intaa la taagay ninka intuu joogaa inta waaye. Maxay aheeto qofka xunbo qofuu leeyahay. Gabadha dee xuntaa xataa qof daday leedahay, dhiigga ciyaar maaha. Laakiin Fahma ceebna male, xumaanna male. Gabadh intii gabar dad u edeb badanta, u sharaf badantay ugu fiican tahay, laakiin amaraa ku dhacay, wax garab siiyo waa la waaye, wax u hiiliyo waa la waaye. Haddaba ummadda islaamka oo meel walba joogto, arrintaasaa idiin sheegaa. Maanta dhib i haystaa, maanta banaanka isoo bixiyey. Fahmo cadaaladay rabtaa. Maanta haddii loo kaco Fahmo cadaalad way heleen, garab waa sii kartiin, meesha maanta ay joogto waa ka qaadi kartiin. Cid alle ciddii gabadhaas inay wax u qabato rabto, cadaalad inay la marto rabto, inay wax ii qabato rabto, gabadhaas wax iigu qabato, gabadhaas walaashooda meesha ku dhibaateysan inay wax u qabato rabto, aniga lambarkeyga meeshaanuu ku jiraa. Furaha waa 6589375.
Waa dhibaatada waxaa la leeyahay, maxaa wanaag loo la'yahay, maxaa dalku u burburayaa? Waa dhibaatada iska taaganaha ah oo aan garowshiyaha lahayn. Dhibku caalamka waa ka dhacaa, dhibku caalamka waa ka dhacaa, waxani caalamka waa ka dhacaa, laakiin garowshiyaa laga helaa, cadaalad baa la helaa, ma garanaysaa, dejin baa la helaa. In dadkii la yidhaahdo walaalayaalow raalli ahaada, dowladdu ay dadkii dhibaatayso oo xirxirto oo ma garanaysaa laga abaaliyo baa la helaa. Qofkii inuu cadaalad helo baa caalamka laga helaa. Laakiin waxaan ku nool lahay caalam nooc kale ah, Soomaaliya oo Ilaahay xaalkeeda og yahay bay ku nooshahay hooyadaas. Gabadhaas Nairobi bay joogtaa, dad bay la nooshahay bay leedahay hooyadeed, dad islaameed baa wax ka bixiya aan qaraabo u ahayn oo ehl soomaalinimo wax uga bixiya. Cajaa'ib min alcajaa'ib. Dadka Soomaaliyeed Ilaahay baa u maqan, Rabbi baa u maqan. La yaab waxyaabaha aad isweydiinta u mudan oo dadka Soomaaliyeed ay isweydiinayaan.
Oo qurbaha jooga, ma aha Soomaalida dalkii joogta, maba ogaba. Laakiin okiyaalo inta isku tijaabinayay meel buu galay, okiyaalo isku tijaabinayay nin ka mida madaxda Sweden, okiyaalo isku tijaabinayay. Okiyaalihii buu kiisii inta siibay mid kanaa igu fiican su u lahaa buu isku ilaaway. Shaqadii dhammayduu hayay taasuu uga tegey. Waa ogtihiin Axadda iyo Sabtida khamri bay cabbaan. In yar oo khamriga oo siyaado ah isagoo wada buu gaariga la soo maray, waa la qabtay. In yar fadeexaddaa shaqo uga tegey. Macnaha waxa xilka ka degaya, bal waxa tusaale idinku filan Ingiriiska 4 asbuuc, 4 bilood miya mise 4 asbuuc? Ha, 4 bilood baa waxa soo maray, mise 4 asbuuc baa ahayd, maqan baa waxa soo maray saddex ra'iisul wasaare. Mid walba in yar buu yeelanayaa, waxbuu qaban waayaa, waxa ma qaban karo. Gaaladu waxay taqaanaa waxaan ma qaban karo, way isaga degayaa. Bal dowladdii Soomaaliya waddadii soo baa la baabi'inayaa, meel walbana waa ka xiran tahay. Xaggee soo mareen askartii soo gudbisay? Lama oran karo adiga halkan hebel baa taagnaa, kaale hebel kumee, yaa taliyihii meeye meeshaan taagnaa, yaa u ahaa taliya urur, taliya unug yaa ahaa, kooxda halkan taagneed yaa madax u ahaa, meeye kuwii soo daayay? Lama oran karo, lama weydiin karo, lama oran karo. Kuwii dadka leynayay baa wasiire ah, madaxweyneyaal. Cajiib haahe, waa iska waddan noocaasaynu ku joognaa. Hooye ha ooyin, Ilaahay baynu cadaalad ka sugaynaa. Ummadda Soomaaliyeed waxay galabsatay oo laga jarayo ma fahamsani aniga. Kolba waxaa jira wax laynaga jarayo. Ummadda Soomaaliyeed waxbaa laga jaraya, cadaalad daraa ku haysata. Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa in Soomaaliya cadaalad ay hesho. Dalkii Soomaaliya loo oran jiray cadaalad inay hesho baan, dadka inay cadaalad helaan baan Ilaahay ka baryaynaa. Aad baan uga qiiraysnahay hooyadaa ooyeysa. Maalin walba waa u sheegaa gabdhaha kuwaa hadla, gabdhaha hadda shafka u garaacanaya reer hebel, reer hebel, reer hebel. Tani waa reer hebel, may wax u qabtaan? Hooyadeed uunbaa barooranaysa, ooyeysa. Aaway adeeradeed? Aaway ilma adeerteed? Aaway qabiilkii? Aaway? Halkaa waxaa ka cad inaan gabari qabiil lahayn, cid qabiil wax ugu qabanaysaana jirin, cid wax taraysaana jirin. Maalinka iyadu qiimo leedahay oo meelo kale iyo wuxuun afmiishaarada waa la rabaa, oo gabar reer hebel, oo gabar reer hebel la oran. Laakiin markii dhibaato loo geysto sida tan oo kale, maca salaama, duurkaa la jeexsiinaya. Ma walaa waxay noqonaysaa ehel ma leh, cid ma leh, xataa Soomaali maaha, bannaankaa laga maraya. Waayahay, Ilaahay ha inooga meel bixiyo. Haddaynu intaa uga gudubno hooyadaas, halkan ila daawada.
Hablaha samaroonku waa samay la daawaday ama la soo haysay ama la soo haysay ama noo hayay la yidhi.
Safiya Tusmo, waxaan leeyahay Safiya Tusmoy, ina adeeray, waxaanoo dahaba keligaha iska qaadane wax naga soo gaarsiintay. Sidan xaq maaha de, cadaalad maaha, cadaalad maaha. Safiyo,
Hablahayagu waa silsilad dahaba oo sitale.
ina adeertani cadaalad maahee. Dahabkan maasha Allah, horta waryaa Ilaahay yaqaan, maasha Allah diiwaanba ilaawe walaal, horta maasha Allah, Allaha kuu barakeeyo, laakiin inaad wax iga soo gaarsii.
Hablahayagu waa. Hablaha samaroonku waa samay la daawaday ama la soo haysay
War mareer ahaan baa, mareer ahaan baa.
ama noo hayay la yidhi. Hablahayagu waa silsilad dahaba oo sitale. Hablahayagu waa.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Anugu waxaa ilaahda garan mayo. Safiyo, ila soo hadalo, waxaan wax iga sii dee, anigu yeeli maye. Dahabka intaa laala eg baa lagu xiraya, caqli ma aha waxaas. War waa iska kaftamayaa, dahab wax kama raba anigu ye. Waxa weeye dahabna xiran maye. Riwaayad baan daawanayay, mid baa la yidhi dahab ii soo xadsuu, bulukaati buu soo xaday. Heerkaasay ragga Soomaaliyeed ka joogaan dahabka. Maba kale inta gada uun baa kala taqaan. Ragga kale dee marka lagu yidhahdo iiga dahabka waa u gadaysaa, laakiin kii runta ahaa iyo kii beenta ahaa ahay rag badan oon kala aqoon baa ku jira. Halkanna hormaraaye Ilka Casaqays.
Haye, qof cad weeye de, mugdiga waa ka nuuraysaa, waa saase. Heesti waa isbedeshay. Ilka Case iyo xaggee isku heleen xafladda intaa la egay? Mateediibaa xafladdii Safiya Tusmoomi kasoo qayb galay mise waa mid kale? Waa ninka keliya iga dheer kulaha. Meel buu saaran yahay waan u malaynaya. Ilka Case ma dheere, inuu meel saaran yahay baan u malaynayaa. Ilka Case Qays ma dheera. War intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Nooli kulante.